Wiilal Hartiya oo iyo uu ku jiro nin aad wada garanaysaan oo dee raggii hore ee laga adkaaday ka mid a ee magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Waxaa halkan fariin uga dirayaa tiimkaasow oo ugu horeeya Aadan Barre Ducaale. Waxaan leeyahay mucaaradkii ugu waaweynaa dowladda Soomaaliya baa waxay ku nool yihiin maanta Nairobi. Dowladda Soomaaliya loogu tashanaya sidii dowladda Soomaaliya lugaha loo qaban lahaa baa loogu tashanaya, sidii Kenya, sidii Etoobiya loo xoojin lahaa, oo jawaasiistii Soomaaliyeed oo dhan baa waxay isugu tagtay meeshii ahayd Nairobi oo wada fadhiyo. Waa ogtahay hogaamiyaha tiimkaasow baa la hadlaya, Aadan Barre Ducaale, Aadan Uunsi ninkii ah baa la hadlaya. Ogaadeenkana waxaa moodaa caqliga markii la iibinayey in iyagoo hurda uu macnaha looba geeyeyba. Dadka waa kuwa ugu caqliga dambeeya wey. Ogaadeenku waa ugu caqli dambeeya. Ha ka filin caqli horeeya, ha ka filin. Niman ganacsataa oo hartiya oo hoteel degan oo uu ku jiro Janan oo waxba hayn. War Janan maxaa ka xiranaysaan? Qawaamiir Hawiye leh oo Daarood leh oo tuuga ah oo mooryaana oo kii hadda Danidibiro tiimkiisi ah baa xagga ku shiraya. Kuwaama xirxiri maysaan. Nin maskiina oo tabcaana oo 5 sano ka hor Janan laga adkaaday sidii sabaaxad loogu waday oo Mareexaan oo dhan hadda waxay joogaan Garow, way joogaan Mareexaan oo dhan Garow joogaan. Gas baa ka kacaya gas haddaa wejigooda saa tagaa Mareexaan gas. Marka waa kuwaasunbaa ka adkaateen. Waa la ogaa shalay Garbahaarey bay ahayd, shalay Garbahaarey meesha abay ahayd markii lasoo qabtay kii sheegay xabadaha kor u ridayo Mareexaankaayo wax madoobe markii Camar bixiyey. Mid baa Dani u dabaaldegaysa oo Mareexaana Garbahaarey. Ma waxaan isoo kabaha gacmaha ku wata oo Axmedooba sabaxad ku wada aan soo saarinba. Marka ogaadeenu mid baa leeyahay caqliga shashuun waa ku jira caqliga. Wiilkii intuu soo dilay ninka Majeerteen oo uu ku soo dilay meesha la dhow Nairobi oo uu soo cararay oo uu Xamar yimi oo gabadha Habar Gidir ee la yidhaha magaceeda Xamdi, halkan aan ka salaamaya Xamdi, shaqooyin badan bay qabatay intay hadda joogtay. Haddaad habar iska soo dhigto ama sidii qof xoola ah ma meelba lagu dhigto, dhatoq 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 dhatoq, way ku garanaysaa. Gabadhaasaa qabatay Shushuuma miday dhahaan oo Nairobi wuxuu kusoo dilay wiil reebicdiyahan kusoo dilay bay maalmo dhanaay. Hawiyow, Hawiyow, car kaalay Nairobi, car Nairobi kaalay. Waa reer dhan oo Aadan uunsigoodu iyo kooda ugu yar iyo kooda ugu weynba wada tiimkaasow ah. Waa marka 2024 ay noqonayaan jiri hadda iyo kow bay waxay noqonayaan jiri. Yay la jaafaajiriqayaan? Marka waxay la jaafaajiriqayaan Majeerteen oo madaxweyneba iska dilay, isagoo madaxweyne ah madaxweynihii iska dilay. Yay la jaafaajiriqayaan? Mareexaan oo 20 sano waddankan suu doona ka yeelay. Yay la jaafaajiriqayaan? Hawiye oo laga helayo qof nool oo caadiya dee soconaya oo isqarxinaya dee oo intuu bambe isku xiro. Salaax baa lahaa, Salaax Xamar orod tag, Xamar orod tag. Yaa ogaadeen, ogaadeen orod Xamar tag. Salaax baa lahaa. Qof dhamma intuu qarax isku soo xiro buu hab ku siinaya. Gaari baa hab la siinaya, gaari baa hab la siiyey. Marka wixii baa hadda idinku cusub oo jirinimada idinku cusub. Dadkan aad la faajaa jiriqaysaanna waa dad daalay wey, waa dad waktigan daalay wey. Marka haddaa waxaa ka shaqaynaysaan ay dowladnimo tahay, qawaamiirtii Hawiye ugu waaweyneed iyo Daarood ugu waaweyneed idinku, maadaama dee maanta wuxuu Dani idinka sheegayay waa run. Dani markuu caalamka warqadda u qorayay uu leeyahay nimankan ila Soomaaliya 4.5 wax loo qaybsadaa mogta. Soomaaliya waxaa loo qaybsadaa deegaan, wax loo qaybsadaa. Caalamka way og yihiin majority, minority. Dani waraaq buu ka qoray isaga iyo Gaas iyo ninkii ii sheeg ahaa iyo Faroole iyo Danigu waraaq bay qoreen ay leeyihiin nimankan Ogaadeenka ah ra-iisul wasaare Daarooda ma hayn karaan. Sababtu waa maxay u hayn karin? Bu'aale Afmadow bay degaan, waa licib saqiir bay ku leeyihiin. Marka walaalayaalow, haddaad ummadda Soomaaliyeed u hiilinaysaan oo dalkan wax ka badbaadinaysaan oo reerkiina Daarooda dho aad ka adkaanaysaan, hadda kuwa ruufiyaaniinta ah, laakiin Axmed Madoobe la diriirsaya, kuwa Xasan Sheekh la diriirsan xirxira, kuwa Xasan la diriirsan oo Daaroodka ah kuwa xirxira. Axmed Madoobe la diriiray maaha yaa tiimkaasow asfahano ya xabiib almalaayiin. Waxbaa rabaa inaad idin baro, waxaan rabaa inaad wax fahantaan, waxaan rabaa inaad dowladnimada laydinku aaminay. Waxaan rabaa maanta say Xamar seef u tahay.
In Soomaaliya o dhan ay safe noqoto, waayo powerkii ugu weynaa Soomaaliya aad haysataa. Markaasa waxaa ku wareegaysaa nin baa Axmed Madoobe ka soo fakaday. Ma aha kan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo fakada, kaa garaac sida Daniyoo kale, qabo dhabsi. Waxaa tiraa, haye, ma ninkii kaa dhigay wasiirka gaashaandhigga baad maanta isku walwaalaysaa dheh, taasoo kale. Laakiin nin ganacsadaa oo Kismaayo ka soo cararay oo hartiya oo maskiina oo Nairobi hotel iska degan iyo janan oo la garanayo hubkii laga furtay oo ii sheeg sida sabaaxad loogu wadayey meel walba go-an tahay ba waxaa ka dhex raadaysa. Marka tiimkaasow, khayr Allah idin siiyo, saan kuma sii ahaan kartaan. Ii sheeg, walaahi ra-iisul wasaare saan kuma sii ahaan kartaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxba hadda ninkan Xamse la dhaho lagama rabo inuu iska soo baxo dhuto dhuto soo dhuto oo markaas wuxuu taagan yahay. Waa ma aha, waa inuu shaqeeyo wey, inuu shaqeeyo wey, oo Nairobi ka shaqeeyo wey, oo nimanka mucaaradka dowladda Xashiiq ku ah oo xerxera wey, oo mucaaradka ugu waaweyn oo xataa wiilay Daaroodle oo ka qaxay meesha la dhaho Xamar ku noolaan waayey ee barobagandada soo mareegaya ee Nairobi saldhigga ka dhigtay, kuwaas intaa qabataan. Laakiin nin ganacsadaa baa xerxeraya iyo shushuumu waa leeyahay, hawiyow arkaalay, arkaalay Nairobi, arkaalay Nairobi, timkaasow. Waraa jirinimadaada ku cusub. Marka kursiga waa idin waalay oy, wax xaqiiqda idin sheega wey, kursiga waa idin waalay. Haddaa kursiga ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynaysaana, falilaahi alxamdu. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayn karinna, walaalayaalow, Daarood idinkaa ugu lecbi yar. Daarood markay joogto maarag waxaad noqonaysaa siduu Dani idinka sheegayo, uu leeyahay nimankaa Daarood ma matali karaan, 4.5-ka laba degmay ku darsadeen biyo Soomaaliya, midgaa Daarood bu idin qoray. Uma wallah Danigii baa soo socda hadda Nairobi imaanaya. Dani iyo tiimkiisa iyo kuwaan Xasan Sheekh u tashanaya iyo ilaa xukuumadda Soomaaliya adaa hogaaminaya. Tiimkaasow, tiimkaasow, aan kuu caqli celiya, xukuumadda Soomaaliya adaa hogaaminayay, shaqadii lagu idmaday qabso walaal. Shaqadaadi baa dayacan, shaqo kala haysa. Waa sababtoo maxay? Waddadii lagu dirsadaa ka leexat. Mar wiil yarow nin dilay oo gabadhii Xamdi ay sabaaxad kala daashay aad tiraahda, hawiyow arkaale, Abgaal waa uga dhamaatay Nairobi. Abgaal Nairobi sidaada jaajuuska ma aha. Abgaal Nairobi sidaada jaajuuska ma aha. Ganacsaduu ka yahay, madax buu ka yahay, daaqadaa laga fura, geeyadeeda baa daaqada ka fura. Marka waryaa, tabartaada ogow, hoy hoy, tabartaada ogow, lafkaaga waa ku jabisaa. Anaa kuu sheegay, ninkan Janan maskiinkaana soo daa. Janan nimanka la xiranaya artiga ah hadda kii hore waa ka soo daayay Axmedoobe ayaanta ra-iisul wasaaraha saa wadaba qaylinayay. Xamse markuu Kismaayo tegey waa ka soo daayay. 20 oday baa naga xirnaa oo Axmedoobe naga xirtay oo yidhi xildhibaanada saxiixa waas dooranayaa, xildhibaanada saxiixa buu leeyahay waas dooranayaa. Xamsuhu maalin kasta wuxuu ka hadlaa, ii sheeg, dad kale ku dhaga hadlaya. War walaalle, ahlu cashiirata Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gurigaaga ka soo bilow dowladnimada, gurigaaga ka soo bilow. Ii sheeg baa lagu yiri nabiga markuu kowga diinta loo soo dhiibay, dowladnimada gurigaaga ka bilow. Axmedoobe 20 sano buu meeshaa fadhiya oo dadkii xirxiraya oo ummadii laynaya. Haddana jidgooyada ugu weyna Xasan Maxamuud u taalla waa baalkii wey. Waa ii sheeg Xamsow, aan kuu sheego, Xamse Kaasow, Xamse Kaasow, ligooyada ugu weyn oo hadda xukuumadda adigu ka tahay ra-iisul wasaaraha u taalla waa Axmedoobe wey. Hadda Garowaana tegayaa Axmedoobe iyo Dani. Hadda waxay samaysanayaan analyse cusub bay samaysanayaan. Analyska waxaa qayb ka ah in adiga qatawaarka lagu rido baa qayb ka ah. Adiga locationka bedeli maysid, xiliyahaaga la soo bixi mayso, raggii iska celin maysid, meel baa iska soo fadhidaa. In warqad lagu keeno lagu dhaco akhri maaha, waxba akhri mayso. Waraa hoy, Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu ku daalay, 70 jir weeye, balaayo dhan baa rifaysa, nacasoo dhan baa rifaya, ku nasan lahaa adiga ahayd. Laakiin hadda curad ma dhalin Xasan, Xamsu dhalay. Xasan curad ma dhaline, Xamsu dhalay. Nin Xamse dhalay miyaa khayr ka sugaysaa? Marka nin Xamse dhalay, Xamse nin dhalay, aduu kaana khayr ka sug. Marka waa sabab Xamse. Marka Xamse waa ku salaamayaa. Aadan Bare Ducaala waraaq u qor, waxaad tidhaahdaa nimanka xukuumaddayda ka soo horjeeda ee Daaroodka ah ee Etoobiya u shaqaynaya, Oroma laftiin naga, kuwa Daaroodka u shaqaynaya, kuwa Daaroodka ah oo maantayto oo shalayna Abiy Axmed iyo watay, kuwaas hala xirxiran dheh. Amar c Kaasow aan kula hadlo, kuwaas amar c. Yaa ugu weyn? Dani Dibiro ugu weyn, Dani Dibiro baa ugu weyn.
Kuwaas haddana Nairobi u socdaa kuwaas marka xirxir, laakiin nin maskiinoo janan iyo odayaal ganacsataa ee hartiya iska xirxiranaya. War waxaas caqli maaha, waxaas caqli maaha. Nin waxaa la yaabay Daaroodka yaryar baan la yaabay say u adkaystaan inay kursi waayaan. Aniga hadda 7 maalin baa kursiga iga sii maqan yahayo, mise waa 8 maalin. Caradu intaasaa i go-an, inta 7 maalin wey intaas. Waxaa la yaabay Daarood yaryarahaan la yaabay aan weligood kursigaan arag, ra-iisul wasaare arag, madaxweyne arag, hadda kadib rabin, horey waan u noqon, say u nool yihiin baa horta la yaaba Daarood yaryaraha. Aniga 7 maalin oo kursiga iga sii maqan yahay, meel la iga sara male baa ku yidhi. Uma wallahi Puntland oo dhanna waa u duminaya oo igu wallaahiya inaan aniga baa Dhulbaantii aan soo dhisay, baa Dhulbaanta dani jifidiisa aan baraya, baa Dhulbaantaa la dhahaa. Boqor Burhaan biyay u qali jireen iyo Asad Cismaan Diyaar waxay u qali jireen. Waa sababta Asad u laqilayahay wey. Waxay u qali jireen hilibka. Marka annagaa soo saarnay, annagoo kuwaa ku xumaynayna boqorka iyo boqorka gaartisaan ugu dhacday waan soo saarnay. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, intaad laangaab soo saartid, adiga laangaabba kaa dhigo. War waxbaa nagu dhacay, war waxbaa nagu dhacay, balaan heshay meeshii Boosaaso ahayd baan dul istaagaya. Boosaas waxaa ka dhacay qarax, waxaa qarax lagu tuuray saldhiggii biyo kullaa, qarax lagu tuuray. Waa janno iyo nimco. Kuwo kalena waa lagu tuuraya. Sababtu loogu tuuraya waa maxay? Dadka reer Puntland isbeddel bay rabeen, isbeddel bay rabeen. Ma rabin xaafad kasta bah Dhulbahante, ma aysan rabin, ma aysan rabin qabyaaladii Maxamuud Saleymaanka iyo munaafiqnimadii Maxamuud Saleymaanka xoogsata ma aysan rabin. Hadda Cali Saleymaan nimankii BDG waa laga qaaday, ganacsigii Boosaaso waa laga qaaday, Falastiin caadiya laga dhigay, Oromo buuray fuuleen Cali Saleymaan. Hadda waxay soo noolaanayaan, qaabkay u noolaanayaan waa maxay? Hadda waxay heleen guddoomiye ku-xigeen bay heleen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay heleen. Maadaama ay hadda heleen, waa cagahay la kaceen. Marka Cali Saleymaan lugahay la soo kaceen wax yar. Marka gobolkii Bari ahaa Maxamuud Saleymaan qabyaaladiisii baa ku xoogsatay. Marka reerayooga kale waa ogyihiin ninkii ku ladnaa waa halufluftee. Anigu 60kii baa laxaamaday weye, anigu meesha waxba kuma qabin weeye. Saasaa maalinku waxay imaanaysaa in qarax loo tuuro ganacsigii, in la qarxiyo ganacsiga. Cid qarxiso waa la yaqaana, waa bah Dhulbaan. Sababto waa maxay? Meeshii looga adeegi jiray BMBF oo Cumar Maxamuud ku lahaayeen oo Almacruuf la dhahayay, meeshii inta bah Dhulbaanta qarxiyeen bay mid kale ka cagfurteen. Hadda BMBF ta xaggee looga adeegaa? Waxaa looga adeegaa wiilka Cabdirabbi la dhaho oo Dani adeerka u yahay, saaxiibka iyo supermarketkiisa looga adeegaa. Waa Dani qoyskiisa wey, waa qoyska Dani wey. Hadda Martisoor oo kale markii la joogo, Hotel Martisoor iyo Hotel Cabduunkan Cumar Maxamuudku iska sheeganaya, Cabduun annagana Cabduun bay ku leeyihi. War Cabduun ma lihi, waiter baa ka tahay. Uma wallahi, wallahi waiter baa ka tahay. Ganacsiga ugu badan Hotel Cabduun waxaa iskale wiilka Dani baa iskale. Sheerka ugu badan 200 oo jeer wiilka ugu badan Dani baa iskale. Waiter baa ka tahay. Marka waxaa ka tahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa kan? Ii sheeg receptionka haya, ii sheeg maxaa la dhahaa receptionka kan loo dhiibo, maxaa la dhahaa kan hotelka de receptionka fariista? Kaasaa ka tahay maaha. Share waa ku leedahay, laakiin shareka ugu badan wiilka Dani baa leh. Martisoor hotelka la dhaho yaa iskale? Wiilka Dani baa leh. Dhaqaalihii dadkan ugula tartamay reer Puntland maxay ahayd? Dhaqaalihii Puntland baa Dani ku tartamay, doorasho ku gala. Marka warsaadka waa taagana, caadi u taagana.